Ilaahay mahadi.
Waxaad ii sheegtaa qoyskaagii iyo ehelkaagii iyo inantaadii iyo reerkaagii iyo walaaladaa, bal muddada imika aad ka soo dambeysay xabsiga sad ma la xidhiidhay? Ma og tahay siday yihiin nolosha dadkii
Abadan.
Daawadayaal, ninka hadda idinla wadaagayo kolley horay waan usoo deynay, baraha bulshada waad ka aragtay baan malaynaya. Waxaa la yidhaha Abubakar baa ninkan la yihahdaa. Ninkan isaga ah waa ninkii markabka dushiisa 15-ka sano mataqaana ku xidhnaa. Muuqaal hore baan ka sameynay, saddex xalqadood mataqaana ayay ahaayeen. Xalqadii ugu dambeysayba hadda yuu ka sheekeynaya. Marka qeybo kamid ah kuwa ugu daran baan dul istaagi doonaa, idiin sii deynaya. Kadibna waxaan falaqeyn baan ku samayn doonaa oo aragtida insha Allah aan ka qabno Abubakar iyo arrimahan uu ka hadlayo haddii eeba yiraahdo. Balse marka hore waxay la daawataan qeybtan dhammaadka ah iyo ehelkiisa meesha uu ku ogaa oo uu ka warramayo.
ehelkaagii?
Lamaan xidhiidhna, xaggeen kala xidhiidhaa? Meelaan kala xidhiidhaba maanahay. Ma iyagaa kuu ogol inaad qofkan aad la joogtid ood la xidhan tahay ayayna hada labadu inay isla hadlaan ay u ogolayna reerkiibaa.
Waay markaad soo baxdayna
Maxaan kula xidhiidhaa?
Sax.
Telefon ma hayo, mana xasuusani.
Sax, waa run.
Islaantaydaan qabay ee gabadh Kifaaye ii dhashay ayaan wejigeygu maanta moron buu igu yahay, moron
Kifaaya.
si yacni
ayuu igu yahay. Wejigeyga ma sixi karayo, wejigeyga ma sixi karayo. Cudurka igu dhacay iyo siday iyagu ii galeen iyo irbad iyo kiniinaday nala dhacayeen awgeed ayaan wax walba u ilaaway, adeer.
Sax, waa run.
Wax walba u ilaaway. Maantana Ilaahay halkaa iga sii daayay, halkuu igeyn doonana Allahu yaclam.
Isagaa garanaya.
Iyagu inay nool yihiin, inay dhinteen, inay baaba'een, inay sheegi kari maayo. Allahu yaclam.
Ilmahan tahriibaya waalidku dhibaatay mataqaana ku hayaan oo aan yareen. Hadda aabbahan 15-kaas sana ee xabsiga iyo tacadiga iyo dhibaatada wuxuu u marayo waa gabadhiisii oo inay tahriibta rabtay oo uu doonay keliya, waxaasoo dhibaato ah yuu u galabsaday.
Ehelkaagii
Haa.
Aabbaha waa qiirooday.
iyo inantaadii iyo gabadhaadii.
Haa, gebigooga.
Waa aragtaan daawadayaal, odayga hadda kolley waxaa umaleynaya xaalad kale ayuu ma taqaannaa galay. Waayo gabadhiisii oo madi ahayd meelna hadda uusan ku ogeyn, xaaskiisii oo iyadana sidoo kale mataqaana lamida oo hadda uu leeyahay in la guursaday in kale xitaa ma garanayo. Bal aan sii wadno odayga sheekadiisa.
Tii Ilaahay way dambaysaa inay nool yihiin iyo in kale.
Marka iminka Jabuuti baad socotaa?
Maya,
Haa, horta may, horta Tirla baanu tagaya.
dir rabaan tagayaa.
Jabuuti sidaa iminka baaraashkana layma dhaafinayo.
Marka Dirdhaba tegey.
Tirla baan tagayaa, haa, Tirla baan socdaa hadduu Alla yidhaahdo.
Gurigaaga ma ku yaalla Dirdhaba?
Haa, afar qol baa ku taal.
Afar qol.
Marka intaas aan kaga soo laabana marka sheekada Abubakar horey waan idinla wadaagay oo aabbahan wuxuu yidhi anigu madi baan ahaa, aabbahayna madi buu ahaa buu yidhi. Oo yidhi sidoo kale anna hal gabar oo keliyaan dhalay, islaantii muddaa wada joognay, waxa way ii yeelan weyday. Gabadha iyada ahayd baa iska tahriibtay, Boosaasii soo aaday, waa 2008-dii. Markaan arrintii aan maqlay yaan go'aansaday inaan aado, kharashna ma haysan aan ku aado. Nin baan lacag ka deensiyey, lacag $2,000 ah. Ninka isagaa hadda committee haddaa u fiiriyey, waxaa la wasiir buu dabadii noqday, haddana wuu dhintay ninka isaga ahaa, Ilaah u naxariisto. Marka ninkaasaan lacag $2,000 ah yaan kasoo qaatay. Kadibna wuxuu yidhi gabadhi waan ku baadi goobay. Markaan habeenkiisaa u dheelmaday Boosaaso oo aan sugay, yaan wacay gabadhii markaan gacanta ku haysay. Waxay tiri berri halkaan iskugu imaano. Berridii oo la gaarin ba habeenkii qarax ka dhacay hotelkii. Halkiibaa wuxuu yidhi annagii iyo dadkii martida ahaa ee meesha imaaday eena la ururiyey. Waa qadar socoto.
Gabadhi uu raadinayey ee doonta sugaysay, doontii may raacday, may la qallibantay, may noqotay, ma reer Boosaaso iska noqotay, may degtay, ma garanayo. Hadda muuqaalkan ugu dambeyn marka wuxuu leeyahay, igu duceeya inaan helo gabadhayda oo weliba caruur leh oo iyada 8 ay ku tahay, 7 iyo 8 ay ku tahay iyadoo haysato, in Ilaahay ituso, igu duceeya. Waxaa kaloo igu daran buu dhahay, xaaskii aan wada joognay dee 15 sana nin la la'aa suurtagal ma aha. Intaas mataqaana way ka farxalatay, waxaa dhigtay nin kale guursatay oo gurigii wixii ida ay la wareegtay oo hooshii mataqana wax kale maanta ay nin carruur u haysaba, inay dhimatayna laga yaabo lafteedaba, inay dhimatayna laga yaabo. Laakiin waxaa lay sheegay ninkan ehelkiisa, waxaa la yidhi cidda uu sheegay inay yihiin dad taajiriin ah oo ku nool muxuu ahaa dowlad deegaanka iyo Jabuuti intaba, sida commentiga ka akhriya dad aada u yaqaano oo lalahaa ninkan waan saaciideyn doonaa, sidoo kale waxaan furi doonaa gal dacwadeed aan ku dacweyneyno ama ka dacwooneyno ciidanka Maraykanka iyo dhibaatadii u geysteen, si odaygan magdhow loo siiyo, si odaygan magdhow uu u helo. 15kaas sana wixii adduun uu qabsan lahaa, wixii dhibaataha ay mariyeen, maadaama dembiile la-aan uu yahay oo wax dembi ah aan lagu haysanin, 15kaas sana wixii dhibaato ay mariyeen inay magdhow ka bixiyaan. Waana la sameeyaa oo waxa mataqaana hadda 1 iyo 2 ma aha. Waxaa kaloo oday uu ka hadlay dad badan oo ilaa 500 gaari ku dhawaad oo Soomaali ah inay markabka la saaraayeen oo iyagana dhibaatadaas iyo kuwa lamid ay marayaan. Marka dadku waxaa la yidhi 2008 xilliyadaas ay dhacayeen Boosaaso aad baa loo ugaarsan jiray oo nimankan BSF ta dadka ilaa hadda way dadgurayaan oo way dhiibaan, Maraykanka u dhiibaan. Marka qaar markabkaas iska saaran, qaar Guantanamo Bay lagu xareeyey, qaar badda lagu shubay, dadku way kala duwan yihiin. Marka kulley qof kasta iyo wixii uu sameeyey dembigeeda isaga ay markaa u taallaa, way u qoran tahay. Maanta haddii awood leedahay, ciidan aad tahay, awood isbidayso, maalinkii tan yarta kaa baxdo way ku taallaa, wax kuu qoran weeye. Hadda odaygan waxaa artay dhibaato la mariyey oo korkiis ka muuqdo. Waxaan arkay nin ku diganaya oo leh beentii ugu weyneed ee qarniga odaygan yuu sameeyey. Odaygan isagoo 15 sana xidhnaa, hadda maskaxdiisa way fiyowda weli oo wax badan buu markaa xasuustaa. Wuxuu leeyahay taariikhduu khalday kanuu sameeyey baakigi, taariikh baa sheegtay waxyaala badan baa la khalday, waayo 15 sana in la cadaabayay oo muxuu ahaa ehelkiisa aan gacan ku haynin, wax badan buu ilaabay, wax badan buu khalday. Marka sidii qof caadi ah oo dhibaato aan haysanin yuu ola dhaqmayay oo baraha bulshada ku caynaya, arkay soo gelinayay. Marka dulmi buu asna markaa ninka asaga ah yuu sameeyey. Kulley wax isaga u qoran weeye laftiisa. Social media waa la wada joogaa, views baa la raadiyaa oo hadda annaga aan hadlayna views baan ku raadinayna sidan ay tahay, laakiin viewska inaad wax sax ah ku raadiso yaa mataqana yaa habboon, inaad wax khaldan iyo qof dhibaataysan aad ku digato maaha, mana habboono. Marka odaygan Ilaahay ha u sahlo ehelkiisa, weliba iyaga oo bad qaba. Waxaan kaloo ka codsanaynaa MMTV inay la baadi goobaan ehelkiisa, inay la baadi goobaan oo ilaa ugu dambeyn intay ehelkiisa iska helayaanna inay markaa muuqaal inooga soo sameeyaanna, iyadan waa codsi dadka dhanna ay codsanayeen. Intaasan barnaamijkan daawadayaal aan kusoo afmeeraya, haddii Eeba yiraahdo muuqaalkan u wadaaga saaxiibada.